Kii siyaasadda quudaraynaya aadka u yaqaanay Cali Xuseen Nuur baa laynoo dooray. Waxa weeyaan ku-xigeenuma socdo, madaxweyne u socdaa, madaxweyne.
Waa degmadaadii, hiiliyahaaba waan kula garab joognaa, waayo awalba awr cid kala leedahay uunbaan raran jirnay, awalba awr cid kala leedahay uunbaan raran jirnay, aan bacadka u taagnayn.
Dooni mayna Kirishbay dhaha, ha dooranina Kirishbay, doorta baarqabkiinna, doorta ururka Barwaaqo. Saddex nin oo ilmaadeeri Somaliland sheegan maayaan, xisbi dambe sheegan maayaan, qaranka sheegan maayaan. Waa qabiil, waa qabiil. Saddexda xisbi qaranee jiray qabiil bay ahaayeen. Maanta oggolaan mayno qabiil dambe inuu maaragta miiska noo fadhiisto.
Waxaynu iska ognahay Barwaaqo doorashada ururada, waxaynu iska ognahay Barwaaqo number one. Urur aan Barwaaqo ahayn cod ha siinina. Barwaaqo dal mida, dad mida.
Halkii aan halka gobol oo keliya aan, maxaan ku dhahdaa, aan xukumayey, waxaan doonayaa lixda gobol ee Somaliland inaan xukunno oon waddankan madaxweyne ka noqonno.
Degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal waxaa si diiran oo aan loo kala hadhin loogu soo dhoweeyey hogaanka sare ee urur siyaasadeedka Barwaaqo oo uu hogaaminayo gudoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, Mudane Cali Xuseen Nuur Beegsi, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Barwaaqo, Maxamed Xuseen Caydiid, kuwaasi oo safara ku maraya gobolada galbeedka Somaliland. Dadweynaha degmada Baki oo shucuurtooda laga dheehanayay taageerada baaxadda leh ee ay u hayaan urur siyaasadeedka Barwaaqo ayaa ruxayay caleemo qoyan iyo calanka astaanta u ah urur siyaasadeedka Barwaaqo. Madax dhaqameedka, waxgaradka, haldoorka degmada Baki oo halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday in codkooda iyo cududoodaba ay la beegsan doonaan urur siyaasadeedka Barwaaqo.
Cali Xuseen wuxuu u socdaa, u baraarujinayaa qolada daayartaa inay ku tartamaan raggayan gaboobay maahine. Wuxuu ka soo bilaabay afhayeen madaxweyne, wuxuu noqday agaasimihii xanaanada xoolaha, wuxuu noqday xildhibaankii qaranka. Waxa weeyaan maantana madaxweyne u socdaa. Waxa weeyaan ku-xigeenuma socdo, madaxweyne u socdaa, madaxweyne.
Waxaan ku leenahay guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow degmadaadii, gamco furan iyo niyad furan baan kugu soo dhowaynaynaa.
Waa degmadaadii, hiiliyahaaba waan kula garab joognaa, waayo awalba awr cid kala leedahay uunbaan raran jirnay. Reer Bakiyow, reer Bakiyow, maad aragteen weli? Weli maad aragteen xisbi reer Baki baa la yidhi? Maad aragteen? Waa maya, maynaan arag. Mahad gaaray maanta ii tahay.
Ciddii lagu iba furay baa tihiin degmadiinna Baki. Waxaa laydinka baahan yahay inaad u doontaan taageero kale. Idinka iska daa, taageerayaasha lixda gobol ee Somaliland baa laydinka rabaa.
Wuxuu noqonayaa ururkan Barwaaqo urur barwaaqaysan. Magaciisaad ka garanaysiin inuu soo baxayo. Barwaaqo waa ururka koowaad ee ka soo baxaya ururada qaranka ku jira.
Maanta soo dhowaynaynaa guddoomiyaha ururka Barwaaqo oo noqon doona saddexda xisbi qaran ee shanta soo socota. Saw codka Barwaaqo lama siinayo, ha guulaysto.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, Cali Xuseen Nuur Beegsi, gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Barwaaqo, Maxamed Xuseen Caydiid, iyo weliba hogaanka sare ee urur siyaasadeedkaasi oo si weyn uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee dadka reer Baki.
Reer Baki, shacabweynaha reer Baki, Baki Barwaaqo, waxaan maanta marti iniga nahay inaad urur siyaasadeedka Barwaaqo ee maanta ku iba furay degmada Baki inaad waxa weeyaan codkana siisaan, insha Allah.
Maanta tartan baan la gelayaa. May maqlaysaan reer Bakiyow? Ma waxaad rabtaan gaadhi aad darawal ka tihiin mise gaadhi aad kiriishbe ka tihiin? Haddaad doonaysaan gaadhi aad darawal ka tihiin, ururka Barwaaqo cudud, maal, karti, xiiya isugu geeya. Cali madaxweyne u socdaa, war ma garab taagan tihiin?
Waxaa la rabaa nin reer Awdala oo madaxweyne u tartamaya inuu ka tartamo. Waxaa la rabaa xeedhada saddex nin baa soo galay Somaliland siyaasaddeeda lagu qaybsado. Annaguna waannu codka waannu heli, waannu heli, waannu dhex mari. Waar saddexdaba yaynaan qaadana, xishooda waannu odhan doonnaa reer bariga.
33 sannadood waxaa laydin barayey baarqabba reer Sheekh Isaxaaqaa laydin barayey, waxaa laydin barayey baarqab beertiisa ku doobdhacsanaa laydin barayey. Maanta ugu horraysa xisbi iyo urur Gadabuursi oo geesigiinnu uu ku doobdhacsan doono oo uu ku hoggaamin doono Somaliland.
Maantaa idinku horraysa. Waxa kale, sidii uu Maxamed idiin sheegay, Kirishbay baad ka wada tihiin, hal dirawal kuma liidiin. Doori mayna Kirishbay dhaha, doori mayna Kirishbay dhaha. Ha dooranina Kirishbay, doorta baarqabkiinna, doorta ururka Barwaaqo.
Waanu ku faraxsannahay oo aanu u aragnaa guul oo aanu u aragnaa Somaliland mustaqbalkeeda in reer Baki iyo reer Awdalba ayna hoggaamiyaan aananaanu daba soconno. Idinkaa ka dara wada, waxaynu iska ognahay Barwaaqo, danta Somaliland baa idinku jirta, wada socodkeedaa idinku jira. Waxaynu iska ognahay Barwaaqo, doorashada ururada waxaynu iska ognahay Barwaaqo lambar 1. Urur aan barwaaqo ahayn cod ha siinina. Barwaaqo dal mida, dad mida.
Ururka Barwaaqo oo ka jira bariya galbeed, halka Somaliland ugu shishaysa iyo halka ugu dacallaysa, oo niman siyaasiyiin oo rugcaddaaya oo aad ka garanaysaan Doctor Maxamed Cabdi Gaboose uu soo bineeyey markii uu arkay xaaladda waddanka iyo Somaliland oo shaki weyni ku jiro wax wada lahaanshaheegii, ayaa waxa uu yidhi farasyo badan ayaa halkaa dhexe ku urursan, midkan ka mid ah waxaan hoggaankiisa iyo xeensihiisa iyo xadhiggiisa u dhiibay daa'yarta reer Awdal, gaar ahaan reer Baki. Sow inaan ka guddoonna ma aha? Haddii aad guddoonteen, anigu markii aan guddoomay waajib baa i fuulay. Waajibka i fuulay waxa weeye inaan Somaliland oo dhan aan isku keeno, aan cod ka raadiyo, gobollada lixdaa aanu kala carraabo, muddaduna ay kooban tahay.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV.